إنتاج الشبلي تقدم.
In taagnida lagu kaaji karo iyo in kale. Taagnida lagu kaaja ma bannaan tahay mise ma bannaan u weydiinaya. Masaladaasi bannaanaanshuhu way bannaan tahay itifaaqan, wax khilaafo bayna ahlilcilmi ka jira ma laha. Waase haddii aamin laga yahay waana kugu duulduulaynin. Masalada shardigaasana ha ku bannaata taagnida, laakiin fadhigana waa la wadaagi karaa. Fadhigu meel kaa koraysa haddaad ku kaadidood fadhiisato ay gadaal kugu soo dareerayso, ama kaadi xoog badan bay tahaysa, qofkii ragga ahaay dhulkay ku dhacaysa uu adag yahay, taagni iyo fadhi kaadi kugu soo duulduulaysa lama ogolo, cadaabulqabri bay sababtaa. Adugu hadduu aamin ka yahay taagni qofku waa ku kaaji karaa, keliya inayna ku duulduulin weeye. Xudayfa radi allahu canhu wa ardaa fi saxiixayn wuxuu leey nabigu alay slat salaam meel buu yimid qashin quba, kaadina way haysay, isagoo taagan buu kaajay. Caaisha laakiin intuu guriga joogay maynan arag isagoo taagni ku kaajaya, laakiin waxay tihi si nabigaa taagni ku kaajay qofka idin yidhaahdaay been buu sheegay. Waxay ka hadashay iyada ogaalkeedii oo iyadu guriga markuu joogay inta badan ogeyd, laakiin bannaanka marka uu jiraay waa looga badnaa xogtiisi iyo waxa uu samaynayo. Sidaa darteed baa ummahaatulmuminiin wixii guriga gudihiisa iyo qabaysyadii iyo looga dambayn jiray riwaayaadkooda sida badan, laakiin wixii bannaanka iyo jihaadka iyo safarada iyo wixii ku qabsanayaay raggaa u badnaa. Xudayfayna ka sugan tahay. Haddii la yidhahda nabigu kuma kaajin, macnaheedu xataa xaaraan way tahay ma aha, way bannaan tahay oo nabigu meeluu kaga sugan yahay inuu naahiyey oo dadka u diidayay ma jirto. Keliya in nadaafadda la ilaaliyo, inta taagni ku kaajaysana oo meesha dad ka dhow yahayna cawradaada aad asturtaa loo baahan yahay.